Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays hor leh oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo mooshin culus miiska soo saaray, kulanka berri ee baarlamaanka oo xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays hor leh oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, xilli doodo culus iyo muushinno adag ay wadaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa mucaarado xooggan oo ku aadan qorshihii dastuurka iyo in dowladdiisu ay ka dhaqaaqi leedahay mucaarad xooggan oo dhan kasta farqaha ka haysta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka furitaankiisa si cad u sheegay in uu dargelin doono dhammaystirka cutubada ka dhiman dastuurka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ka dalbaday inay isku diyaariyaan kalfadhigan furmay ee shanaad dhammaystirka dastuurka, iyadoo markaa wixii ka dambeeyey doodo culus ay hareeyeen baarlamaanka furitaankiisa, taasoo xitaa sababtay in xildhibaano badan ay iska diidaan soo xadiritaanka kulamada baarlamaanka iyo ajando aan suuragal ahayn oo guddoonka ay hore u soo gudbiyeen. Hadda dood culus ayaa ka taagan dastuurkii dhowaan la meelmariyey, waxaana mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin dib u soo celina afarta cutub ee hore loo meelmariyey, taasoo baarlamaanka qaladaad weyn uu ku meelmariyey iyo in koormaa loo dhammayn lagu ansixiyey. Doodda xildhibaanada qaarkood waxay ku salaysan tahay in madaxweynuhu uu rabo in u xubsiibto keligii talinimo siyaasadeed, iyagoo markaas ku eedeynaya in nidaamka dowladnimada Soomaaliya keliya uu ka dhigtay. Doodda xildhibaanada ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah dalkan oo ku jiro marxalad dagaal oo gudaha iyo dibaddaba ah, iyadoo siyaasadka Itoobiya iyo Soomaaliyana xiisadooda meel xun ay marayso. Hase yeeshee doodda waxaa sii xoojiyey markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si cad u sheegeen in ay gudbinayaan mooshin culus oo ka dhan ah dastuurkii dhowaan la meelmariyey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaarkood qaba dood culus oo la xiriira hanaanka madaxweynaha uu dalka u maamulayo, dastuurkii la meelmariyey iyo qorashaha bixitaanka ATMIS ayaa hadda bilaabay olole xooggan iyo isku xirnaan siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay ku wiiqaan dhammaan siyaasadda madaxweynaha ee ku qotonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaaba si cad u sheegay in Xasan uu qorsheynayo in Baay, Bakool iyo Gedo uu u dhiibo Shabaab, taasoo ay sheegeen inay tahay waxaan marnaba la aqbali karin. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed waxay badi u codeeyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Codeyntooda waxaa ku xirnaa shardi mar ay diideen sida uu Xasan Sheekh u wado dastuurka, laakiin waa lala fariistay, iyaguna shardi ayay ku xireen ansixinta, kaasoo ahaa in la siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Meel markhaati leh ayaana la sheegay inuu madaxweynaha taas kaga ballan qaaday, sidaasayna ugu codeeyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka oo ilaa maanta la aaminsan yahay inuu madaxweyne Xasan dantiisa ku saleeyey, balse uusan danta qaranka ku salaynin, sida doodda qaar ee xildhibaanada ay qabaan. Haddaba aaway ballantii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed loo qaaday? Asbuucan waxaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe u tegey xayn ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen inay dhowr bilood sugayeen in la oofiyo ballantii ahayd in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kadibna la siiyo qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay weydiiyeen Aadan Madoobe waxa uu madaxweynaha ka hayo, isaguna waxa uu sheegay inuusan fulinta ballantaas gacan ku haynin. Kadibna xildhibaanadu waxaa la sheegay inay arrintaas si weyn uga caroodeen. Xildhibaanadan waxay u muuqdaan in lagu gaaray halkii loo baahnaa oo aan hadda dan badanba laga lahayn dastuurka Soomaaliya, waxaana ku qoran inuu dalku leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaa awgeed waxaa la magacaabi karaa hal ama laba ilaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen, sida ku cad dastuurka la meelmariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii koowaad talada yimid 2012, iyada oo reer Koonfur Galbeed ay saan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, laakiin Xasan waa joojiyey kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo kii saddexaad, oo waa isagii 2012kii qaatay siyaasaddii 10ka wasiir iyo hal ee ra'iisul wasaare ku-xigeen oo keliya. 10kii wasiir ee wax waa ku wadi waayey Xasan oo 25kii wasiir ayuu u laabtay, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee reer Koonfur Galbeed ay haysan jireenna sooma celin mar kale.
Ballanta cusub ee uu dhowaan la galay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lagu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka weli lama fulin, waana laisku haystaa sidii loo fulin lahaa ballantaasi. Waxaa laisku ogaa in bil gudaheed lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaguna ay Madaxweyne Xasan la ansixiyaan afarta cutub ee dastuurka ee uu madaxweynaha dantiisa gaarka ah uga dhex jeexday. Xildhibaanada ballantoodii waa ka soo baxeen, laakiin ilaa hadda ma hayaan ballantii iyaga laga qaaday. Waxaa la sheegayaa in ay hadda xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed si weyn u gadoodsan yihiin. Sheekh Aadan Madoobe oo hogaamiya golaha shacabka way ku adag tahay inuu Xasan Sheekh ka soo qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Koonfur Galbeed la siiyo. Culayska dhinaca kala jira ee mowduucan la xiriira waa in xildhibaanada reer waqooyiga diidan yihiin in la sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyagoo aaminsan in uu kursigooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad uu daciif noqon doono. Laakiin dhinaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku doodayaan in markii reer waqooyiga la siinayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad in uusan jirin aqal sare, balse ay hadda haystaan guddoomiyaha aqalka sare, taasoo micnaheedu tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad la dhaafin karo reer waqooyiga, mararka qaarna meelo kale laga ridi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay ku soo butaacantay dhammaanba ballamadii uu qaaday xilligii uu u ololeynayey meelmarinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Fulintii ballamahaasina waa looga fadhiyaa, qofka madaxda ahna waa u sharaf badan ama waxaa u sharaf ahba in uu fuliyo wixii uu ballan qaaday. Hase yeeshee hadda xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya doodo culus ayay qabaan oo ku aadan in madaxweynaha ballantii uga baxay iyo in lagu booday xilkii la siin lahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doodo culus ayaa hadda harayn doona fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka oo durbo ku bilowday buuq siyaasadeed iyo sawaxan xildhibaanada ay ka qabaan dowladda Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax loo wado. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee muushinka culus wadana qaarkood waxay ku doodayaan in la fuliyo ballantii madaxweynaha uu ka qaaday, ama ugu yaraan Xasan Sheekh uu dib u soo celiyo dastuurkii uu saxiixay ee ay meel mariyeen ballantana lagula galay. Dhinaca kale, kulanka berri ee baarlamaanka ayaa meel xasaasiya maraya, waxayna u muuqataa in xaalad kale oo halis ah uu geli doono dalka, jahwareer horlena ay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa geli doonaan. Xildhibaanada waxaa loo diray fariin u qornayd beri oo Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka bisha 2024. Waxaa jira kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobtu waa Villa Hargeysa, waqtiguna waa 9-ka subaxnimo. Mahadsanidin. Hase yeeshee lama shaacin ajendaha iyo waxyaabaha muhiimka ah ayay ka doodi doonaan xildhibaanada. Waxay soo muuqataa in haddii kulanka berri mudanayaasha ay soo xaadiri waayaan sidii dhacday kulankii hore, ay u dhammaan doonto muhiimaddii baarlamaanka, ajendayaashii looga fadhiyey guddoomiye Aadan Madoobena uu ballan qaadi waayey in uu dhaqangeliyo ama fuliyo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.